Iyadoo maalinta berri ay ku beegan tahay xuska maalinta shaqaalaha adduunka, ayaa waxaa shaqaale weynaha reer Somaliland u hambaliyeeyey mas'uuliyiin ku midoobay ururka shaqaalaha rayidka, waxaanay dhammaan hambalyo u direen shaqaale weynaha kale ee Somaliland, kuwaasoo ugu hambaliyeeyey xuska maalinta shaqaalaha. Haddaba mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu xusaynaa maalinta shaqaalaweynaha adduunka oo runtii ku beegan berrito oo Jimcaha, oo dalka iyo dowladeena Islaamkuba gaar ahaan ay fasax yihiin. Markaa waanu soo hormarinay maanta oo bisha Abriil ay tahay 30, waxaanu usoo hormarinay berrita haddii la idhaha Jimco fasaxa. Waxaan ku daranaynaa intaa maalintan ka wadamey shaqaalaha adduunka waxaa loo xusayaa horta dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay, shaqaalihii u halgamay xuquuqda shaqaalaha ee intaasoo dhan amba loo xiday amba u dhintay, iyo raggii u soo kacay in shaqaaluhu ay awood yeeshaan, ay cod yeeshaan, taasaa la xusayaa. Waxaa kaloo markaa haddana la xusayaa in dadkan dambe, jiilkan dambe, iyaguna awooddooda iyo midnimadooda ay maaragtay muujiyaan. Sidaa darteed shaqaalaha adduunka waxa weeyaan waa inay ururo iskugu biiraan. Wixii iskubahiba ururo yaa lagu difaaci karaa xuquuqda shaqaalaha. Ururo baheed oo laisku midoobo ayaa lagu difaaci karaa. Sidaa darteed innaga ururadeena shaqaalaha maanta jira waxaanu leenahay marka hore horta ururada qarana jira dawaan la dhaadhacaa oo gobolladii loo dhaadhacaa. Ta kale waxaan leenahay dee urur waliba waa inuu xog hayaa. For example, wasiirkeena shaqada waxaa la weydiiyey beri shaqa laga ajaanibi joojisay, ma haysaa nin ka shaqeeya meesha? Ninkii mada hayay noqotay. Ma haynaa record ah imisaynu aqoon-yahaan oo dhacdada noocaasaynu haynaa, imise xirfadooda noocaasaynu haynaa, si markaa quwaddeenna loo arko, waxay naga dhiman iyo waxay naga dhiman saynu kala garanno. Yaa ajaanibkaan la dagaalano, laakiin inanka maxaa weel noo yaalla? Marka taa horta waxaan urur walba waxaa laga rabaa inaynu diyaarsanno record full ah oo qof walba aqoontiisa, xirfadiisa, mihnadiisa, goobta joogo, mobilkiisa, waayaarnimadiisa waxoo dhan, si markaa layna weydiiyo inna waa ka ninka.
Insha Allah waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, gaar ahaan shaqaalaha Somaliland. Waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo sanadkaa sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Intaa kadib waxaan runtii halkan aan aad iyo aad uga hambalyaynaya amba aan uga salaamayaa shaqaalaha, gaar ahaan shaqaalaha iyaga waaweynta ka shaqeysa hoteelada, kuwa cuntada iyo kuwa hurdada iyo mamacaalayaasha iyo maqaaxiyaha. Dhammaan aad ayaan u hambalyaynayaa meel kastay joogaanba. Intaa kadib haddii aan usoo noqdo barnaamijkeena, saameynta koowaad ee runtii ay ku yeelatay waqtigan xasaasiga ee lagu jiray xanuunada, xanuunkan caalamka aafeeyey, wax badan oo dhaqaalaha iyo wax badan oo shaqaalaha ayuu saameeyey. Qodobka koowaad, saameynta coronaviruska oo saameeyey shaqaalaha Somaliland dhammaantood, xag dhaqaale iyo xag.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xuska maalinta shaqaalaha adduunka, oona aad iyo aad waxa soo dhaweyno. Dhammaan waxaan leenahay shaqaalaha adduunka waxaan u dirayaa salaan hambalya ayaan waxa u dirayaa, gaar ahaan kuwa Somaliland. Qaybaha annaga shaqaale ahaan waxa weye ay naga qusayso amba urur ahaan waxa weye ay naga qusayso, waxaan matelnaa waxa weeyaan shaqaalaha waxa weeyaan dayarta ah ee waxa weeyaan aad waxa weeyaan loogu baahanyay in sare waxa weeyaan loogu qaado, sida kaboolayaasha, ra'iislayaasha iyo tumaalada. In fact waxa weeyaan saameynta ay ku yeelatay arrintani waxa weeyaan labada saddexdaa qaybood waxa weeye aan soo sheegay. Ra'iislayaasha waxa weeyaan goobaha la isugu yimaado weeye. Aad iyo aad waxa weeyaan dhaqaalahoogii xanuunkan COVID-19 ay waxa weeyaan saameyn ugu yeeshay. Waxaanu sameynay protection aan waxa weeyaan ka hortagana balada sidii aan waxa weeye aanu u ilaalin lahayn waxa weeye caafimaadkooga. Halkii waxa weeye 10kii inan ee waxa weeyaan meel joogiba shan baa waxa weeyaan la dhimo, waxa weeye dibadda ka baxay. Taana waad garan kartaa waxa weeyaan dee waxa ay ku yeelatay dhaqaale ahaan, waxa ay ku yeelatay 10kii qof ay imanayeen waxa weeye hal qof baa ka yimaada amba saddex qof baa ka yimaada waxa ra'iislayaashii. Talabaad waxa weeyaan tacadiga kale ee waxa weeyaan ku dhacay kaboolayaasha iyo ra'iislayaasha iyo tumaalada suuqa Gobonimo waxay noqotay waxa weeyaan COVID-19 iyaga oo ay ku dhacdo ayaa labada loo qaadan lahaa. Sababta waxa weeyaan dee dayar waxa weeyaan xooga ku shaqaysta goobo waxa weeyaan ku shaqaystaan baalka waxa weeyaan ku lahaayeen dhammaanteed inta xukuumaddu ay ula timid cagaf ayay waxa weeye cagta marisay.
Maanta lagama yaabo qoys keliya waxa weye halkaa ka soo baxay in waxa jira dhammaanteed wuxuu ku noqday waxa weye isagu waxa u dhaami lahayd ku dhaca xanuunkaas waxa weye 45-kaa qofba ay dhulka waxa weyn geli lahaayeen. Maanta waan ka samreynay, laakiin maanta waxa weye albaabada ayaa loo xidhay dhammaantood noloshoodii oo dhanna. Taana xukuumadda waxaan ugu baaqanaa si deg dega arrintaa gobonimo oo weliba waxa weeye aad iyo aad waxa weeye ay ugu yeelatay waxa weye saameyn ballaaran.
Shaqaaleweynaha adduunka, waxaan duco iyo hambalyo u dirayaa shaqaaleweynaha intaanu isku diinta iyo isku afka nahay. Anigoo ku hadlaya afka macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland si gaara, waxaan tahniyad iyo hambalyo u dirayaa maalinta 1da May shaqaaleweynaha, si gaara macalimiinta oo aan ka tirsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo 1da May. Intaa waxaa isoo raacaa oo ducada, insha Allah Ilaahay naga badbaadiya dhammaanteen shaqaaleweynaha Jamhuuriyadda iyo macalimiinta iyo ardayda iyo dhammaan xanuunka adduunyada saameeyey. Kolley waxaynu wada ognahay inuu xanuunkani saameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, noocay doonaan baa iskugu jiraan. Saameyntaa markaa uu yeeshay dhinaca waxbarashada ayaan ka eegi doonaa anagu, maadaama nahay macalimiintii.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaaleweynaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha reer Somaliland, munaasabadda 1da May. Waxaan leeyahay hambalyo. Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha ururka shaqaalaha dhismaha, waxaan aada iyagana usoo hambalyaynaya shaqaalaha dhismaha. Waxaan leeyahay saameynta ay shaqaalaha dhismaha amba shaqaalaha dhammaan ku yeelashay cudurkan COVID-19 waxaa ka mid ah in dee dhaqaale darro amba shaqadii shaqooyinkii ka wada istaageen. Taana dalka iyo qaranka maan kala simanay wixii howleed dee kasoo gaadhay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.